Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa beelaha ku dagaalamaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku eedeeyey in ay baal madow geliyeen gobolada bariga Somaliland, oo uu sheegay in ay magacdil ku sameeyeen nabad iyo xasiloonidii lagu majeeran jiray Somaliland. Gudoomiye Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beelaha dagaalamaya ugu baaqay inaanay ceeb adduunyo iyo mid aakhiraba midna u hadhin dadka ka shaqaynaya ee adduunka ku bixinayana ama niyadda ka taageeraya hurinta colaadaasi, oo uu sheegay inay ku cadaab mudanayaan, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha hadalka sii wata ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii kasoo dhammaaday, waxaanuu sheegay in go-aankii madaxweynaha Somaliland ka qaatay in xaaladda xukunka deg deg ah lagu soo rogo deegaankaasi ay ahayd mid sax ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu beelaha dagaalamaya usoo jeediyey in ay isdaba qabatayaan oo ay ummadda inta hadhay u tudhaan, siduu hadalka u dhigay.
Runtii waxaan dhaqan inoo ahayn oo dalkeenna aan ka jirin dad ehela oo intaasoo jeer isweeraray oo isdhiigtallaalay oo isdhalay oo inan iyo abtigii iyo seedigii iyo runtii inaabtigiiya, waa dhaqan aad u xun. Cadowga Somalilandna way ka farxiyeen, reer Somalilandna runtii way ka nixiyeen. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, waad ceebowdeen, nolol idiin hadhay ma jirto, magacxumo idiin hadhay ma jirto. Magacii Somaliland ee runtii nabadda iyo horumarka ku suntonaana waxa weeyaan baal baad ka madoobayseen, baalkii bari ayaad ka madoobayseen.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.